Ahaa. Haddii ururada la furo, nalaga qaado Wadani oo xisbi waraabowtaaga naloo soo saaro, ta ka dhacda dalka waa dhigaysaan. Shirkii Burcay ahayd waxaynu ku hanjabnay inaynu Somaliland aanay noolaanaynin, cimrigeedu dhimanayso. Adaa qoray, habeenkii gurigaagaa lagu qorayey, intaad daabacdaad caddo guda u dhiibtay. Markaasaa tiri shirka Burcataa laga soo daayo. Guddidii Burcana way kugu waafaqday. Maxaynu doonaynay? Inaynu Wadani badbaadino. Madaxweyne gacanta kumaynaan haynin. Maxay doonayaan saaka Subeerawal markaa iyagoo saambuuse hodheel Mansoor ku cunaya? Waar maxay doonayaan? De waxay doonayaan waa xisbigoodii, waa kaanu doonaynaynu kugu raacsanay, inaynu qabiiliya reer kugu raacsanay, kaasay doonayaan. Qof Habar Jeclo saaka inanka haynu dagaalamayaana ma jirto. Inanka hayn Wadani caadi ha ugu biiro. Ciyaarta shacbiga iyo ummadda iyo carruurta ha laga daayo. Inanka hayn haddaad caashaqsantahay, Xirsi tuuroo de u dhiib, ama dabacaaga ka tanaasul. Kani marka horeba waa meyda, wuu dhimanayaaye. Kan reer Daahir ku maaweeli, waxaa tiraa isagaa laandheeraay soo raaca. Waxaa tiraa farihii Habar Jecle kan soo raaca dhe, kan soo raaca dhe. Laakiin qorshahaagu wuxuu ahaa inay jeegaan la baabi'iyo, Ramaax lagu dilo, Berbera reeruhu isnacaan, Ciise Muuse xilka loo dalacsiiyo, Sacad Muusena la yidhahdo Ciise Muuse waxay ka xun yihiin xilalkaan u dhiibnay, la iswada nacsiiyo, Muusena dadka laga reebo. War taallaa shaqaysay, ta raggu hadday shaqaynayso tii Muuse Biixaa shaqayn layd. Askari tiisa ku socdo sakasaa u taagaya inaga hor yimi, tiisaa shaqayn layd. Waa tii xiniyaha ayagaanu ku joojinay, nodho waar naga joogso, kaanu ku dhallayn isku fahansanayn ee uu isaguna halkuu ka keenay anigay ahayde. Waa taan idhi dibu joogsadee. Habtii sidii Alla ku yidhi, sidee Alla ku yidhi? Dee 7 sanno waa damaysatay eenu kaa qabanaynu go'da kaa soo xambaarnay. Maanoo go'da qasab kaaga soo xambaaray baad saaka markaa intaad Jigjigeeru tallowda tirisaa muse kuma cuni kartaan madaxweyne. Masaajidka ciyaarta ka daa. Masaa meesha reerkani may ku odhan go'daanu ku cunaynaa, may ku odhan xariirdha kabuur hanoo soo iibiyo alaabtaan ogaa, may ku odhanin taandhooyin hala keeno, may ku odhanin raashin baanu geynaynaa bakhaarada Gabiilay ku yaallo dhinac kale umay duwin, may ku odhanin Buuhoodle alaabka may doonanin. Reerkani saambuusaanu cunaynaabay ku yidhaahdeen. Somalilandna waxay ku yidhaahdeen saambuusahaasaanu ku wada hadlaynaa wixii naga qaldan. May odhanin xisbiga iyagii haddaan weyne dalkaanu duminaynaa. Miyay yidhaahdeen? Annagu Wadani haddii la waayo ururada la furo. Adiga afkaaga ka yidhi. Soo xabadda isu dhigi maysaa saa? Haddaba Sacad Muuse saaka sharaabkii saambuusaha isu dhigayaan iyo keeka. U bannee hudheelkooda, u bannee hudheelkooda. Saambusahooda isla dhacayaan oo sharaabkooda isla dhacayaan, oo anigu shar meeshaa kuma ogi. Anigu waxaan isiri shar Cirra uga dambeeya. Waar saambusahood iyo keegooda isla dhacayaane, uga qaad reerka faraha. Waxaagu waa ruwaayadana, ruwaayad baanu kugu dul jilaynaa. Kaloon kunana garan mayne. Af siyaasiyaba waa la iskala tegey. Reer saambusa cunaya garan maayo. Har Cirro miyaanad kii ahayn dee? Kii miyaanad ahayn horta imika dee mid Cirra hoos u daatay reer maana wala miscatan baa laga heesaya. Reer imika 3 bilood oo nasashaa baan ku jiro. Wallahi waaban yaabanayba maanta hadal igu horeysa waa yaabkii adduunka markaan arkay saddex gaari oo Cabdalla Sandheeriya kala diraya. Jindagaagay ma beriis baa ku cunaysaa? Yarkiina Daaroodo isaguna biriqbiriqda hayo caawa waan arkay. Kii yaraya madaarko isaguna firigfirigta hayo waan arkay. Weligay qarra kaxan xun weligay maan arag. In allaale intii Garxajis ee xilka ku jirtay laandheero midhan uu nala shaqaynayay. Annaga oo aan saambuuso wadan waxaan ogay aa garanaysaan iyo Somaliland ogeyd waxaanu kala wadnay ayay nala wada shaqaynayeen, oo qaarkood lagu fahmo laba lagu eriyeen, Axmed Tiir iyo yarkii kale ee nabad sugidda joogay lagu fahmay, qaarna aan lagu fahmin oo Allah astura, ilaa Allah ceebta asture. Marka waxaan ku leeyahay kadaa, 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 kadaa dadweynaha kadaa. Tani siyaasad maaha, waa doqonnimo darajadii ugu sarreysay, waa doqonnimo darajadii ugu sarreysay. Damac maaha, damac kii Musabiixoo kalaa la odhan karaa iyo dibu doorasho. Waa darajo doqonnimadii ugu sarreysay. Cidda ku talisayna waa doqon, waana nacas. Subeer walla waxaan leeyahay walaalayaalow, haddaa khayriyada imanaysaan waa garoonkii naga dhexeeyey markiina kaalaya. Haddaa Stadium Hargeysa imanaysaan, walaalayaal kaalaya. Airportku waa hanti qaran. Haddaad noogu imanaysaan, walaalayaalow kaalaya. Haddaa garoonka kubad ku ciyaaraysaan, walaalayaalow ku ciyaara. Haddaa dhaskii baaba iska sii rushaynaysaan, anagu boodhkan xabaalahaanu tegi jirnay Miib Hargeyse iyo xero dhiigtee, reerkiinan booyadaha kusii rushaysanaya. Anigu rushada dhib ka imanaysa garan maayo. Reerkan garoomada rushaynaya saacadan annagu aad booyadaha ku rushaysanaysaan, annagu rinjiyaanu xidhxidhayna oo baangadaanu ururinayna oo gawaadhida Sidii loo banjarin lahaa iyo looxaan iyo masaabiir baanu isla dhacaynay. Idina booyadaa rushaynaysaan. Anigu ninkan booyadaha ka cadhoonaya, saambusaha ka cadhoonaya, faantaa ka cadhoonaya, anigu garan maayo, dalba ma maamuli karee. In adeerayaal raashiyad wax ka taariibinaya iskaga noqdo. Raashiyad wax ka taariibinayay oo ciyaalka Garxajisna 7,000 ka qaadayay, kuwa Muuse Cabdallana bilaash ku sii daynayay. In adeero magafii baad ku wanaagsan tahay, iskaga noqo. Ha noqon magafe saambus iyo hudheelada isku ereerinayaan hablaha yaryare Subeer Awal iyo suldaankan caruurta iyo maatida hor socdee. Ina Biixina, ina Biixina si sharaf lu dalka kugu wareejiye, buuq uma jeeday, ha ka dalbanin, ha ka dalbanin. Iyo afar waalwaalanoo reer Samatare suuqa kugu soo daynay. Shalay wuu iska eriyey, maanta dib buu ugu yeedhiyey. Ha ka dalbanin. Si sharaf leh ixtiraama gurigiisa ku fadhiistay, bartaasuu fadhiistay, wuu kaa tegey, wuu iska tegey. Ha ka dalbanin. Kursigana isagaa u saciima, isagaa u saciima. Shalay buu ka degay awoodda ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye. Waa madaxweynihii shalay ka degay darajada ugu sarreysa xisbiga Wadanina. Adaa saaka ugu sarreeya, haddaad beri ka degtana adaa ugu sarreynaya. Waa maqaamka xisbinimadu ay leedahay. Haddaba waad maqlaysaa, isagaa guddoomiye ka ahaa, waa madaxweynihii shalay ka degay. Marti guurtiduu ku leeyahay, marti sharaf xisbiga Kulmiyu darajada ugu sarreeye ku leeyahy, Jamhuuriyadda Somalilandna maqaam buu ku leeyahy. Intaa haddaad dafirto, dee adba go'da yar baad ka timi, yaha yar baa lagu dafiray. Dalkana buuqa ka daa. Ilaha dhaqaalaha wax laga qaadaa ee inanka yar maalin habeenkan kuudhi, inanka Nuux Ismaaciil maxaad ugu dhiibtay miisaaniyadda oo dadka kale ugu sasabi weyday? Maxaad igu tidhi? Ninkan xajiisa ka soo qaadi maayo miisaaniyadda dekada qalalan iyo taqoyanba iyagaa gacanta ku hayee. Yarkaa Nuux Ismaaciil ha ka dabagala huluul, ha ka dabagala, ma igu tiri? Haddaba namada Nuux Ismaaciil uma inaan dirsan inay reerkooda saambusaha ku eryadaane, reerkooda lacagtay hayaan ka soo qaadaynu ku ballansanay. Inaad Daaroodna waxaynu ku ballansanayn inuu wakaaladda biyaha iyo wixii soo maraba afarta Cali Abakor iyo adiga kuu keeno. Yarka dekadana intaasaynu ku ballansanayn inaan Ciise Muusena laga qaadin, lacagtana shandad laynoogu keeno. Dadku inuu kuu shaqeeyo inuu ku mashquulsanayn, ma reerkooda saambuusa ku eryadaynu noqonay? Rabadaanta may sugaan dadka xaaraanta karinaya? Habar Awal saambuusa xalaalay cunaysaaye, afarta Cali Abakor ee ku kariya saambuusaha miyay sugaan? Ha eryadaane. Rabadaanta hadda waxaa dadka lagu ereeriyada xaaraanta ku kariye, sideed uga dhigtaa raaba reer xaaraan ku karinaya magaalada? Hodheelkii Mansoorna uga dhigta in xaaraan lagu karinayo, sidii dadkii dooxa fadhiyey ee beerka xaaraanta ku shiilayay. Waa reerkani saambuse xalaala ayay cunayaane, sog dooxeen yaraya halkan iska sug. Intaasaan ku leeyahay. Waxaagu waa iska qoodhaash, baaldi qooshaa laguu qooshay, adigana dabac doqonnimaa baa madaxweyne lagu tusay. Cala kursiga dambena Ilaahay baa haya. Shalayna xiniyaha iyagaad ku fadhiisatay iyo Somaliland oo la badbaadinayey. Xul maad ahayne, xal baad ahayd. Xal baa maanta lagugu saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Berri tolana dadku wuu xulanaya. Garxajis kacsanna ma jiro. Afar Abakor loogaabaa kula socda. Afarta Abakor looga waa la dooranaya. Ciray miyuu u qalmaa? Qof waliba wuu isweydiinaya. Arab wuxuu ku codeeyey intii codaysay dalkaa la badbaadiyo. Habar Jecla intii codaysayna waxay ku codaysay dalkaa la badbaadiyo. Haddaba maqlaysaan in darajadaa dadka la gaadhsiiyena annagaa ka kowhaynoo dadka qaylinayno buuqaynay. Haddaba xal kumaad imane. Saaka dalka xal ku wad. Xul maad ahayn, xal baad ahayd. Saakana kuma lihi tala xula keen, laakiin tala xala keen. Uga dul dhaqaaq reerka saambuusaha, uga dul dhaqaaq reerka saambuusaha. Madaxweyne, 8 9 bilood ba Cali Abakor baad ku mashquulsanay siday gawaadhida ay u soo dejiyaan madaxtooyada. Caruurtii Muuse Cabdalle jaamacadaad u dirtay Nairobi iyo adduunyada. Dhulkii Berberayn baad ka banaysatay. 20 taajiro Cali Abakor aad soo saartay. Booskiina yaroo Garxajiisa laga qaadaba Cali Abakor baad u dhiibtay. Madaxweyne, xilal fara badan baanu weli haynaa. Cali Abakor geli. Reer Sugulle qaar baa weli xanaanadii ku hadhay. Reerkii Habara Walna rushee, si kale Muuse uga hadhi maayaan. Rushee, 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 rushee. Doorkii horeba si kale kursiga kuma inaan qaadine. Rushee madaxweyne, rusheeye, rushee dadka. Nagadaa reerka buuqooda, naga daayay saambusahooda iyo kolba Luuka cararkooda iyo booyad baanu meel ku rushaynaynaa. Saacaddaa reerkaasi booyadda kugu rushaynayo, muxuu ahaa, garoonka aad ka khaakhaayanayso, saacaddaa saacaddeeda gurigaaga baangadaa lagu sifaynayo. Wallaaho bilaaho tallaahiya inaanan bilaash ugu daaranaynin. Saacaddaa saacaddeedana gurigaaga rinjiyaa lagu xidhayo. Adna Niib Hargeysa, adigii gurigii Niib Hargeysa lagugu ilaalinayay, gurigaagana rinjiyaa lagu xidhayo. Wixii kale xilka lahaana waynu garanaynaa, adduunyada waa ka mamnuuca. Wixii kale xilka lahaa een xidhxidhaynayna waad garanaysaa. Inamadii aad Xamar ka keentay waad garanaysaa. Berishliclicii waad garanaysaa. Dhulka hala dhigadii waad garanaysaa.
Wixii socday waad garanaysaa. Anfariid qaadsiiyo waad garanaysaa. Habeen yuunasan waad garanaysaa. Cagta hawdhigan ayuunasan waad garanaysaa. 242 shir waad garanaysaa. Xabadda ma isu dhigaysaan waad garanaysaa. Siidhigii waad garanaysaa. Sibeera welsaaka siidhi ma sitaan. Siidhi lurg. Dhagaha dadka xataa uma darna. Waxaad ku haysataa masaambuuse yaan lagu cunin Mansoor Hotel. Maxaad ku haysataa masaambuuse yaan lagu cunin? Ma sidaaday ciidanka cunaan? War ma sideed askari aad ka doonaysaa inay soo cunaan dee? Ma sideed baad ka doonaysaa inay moofaystaan ay barbecue sauce mariyaan sidaadii? Maxaad ka rabtaa reerka? War waa badaaxadan iyo nasladan idinku eega. Ninkan maxaad ka rabtaa? Bal wuxuu dee Somaliland oo dhan qabiilada isugu yeero, shir hala qabtee oo xaqrabeed kadib baa loogu noqdee. Reerkan muxuu ka rabaa? Ma askarta soo cunuu leeyihi? Dee ma cunaan dadku, wada dad qalata maaha madaxweyne. Lama cunayo sideed askari subax la soo cuni maayo. Saraakiil kula cuntaa ma joogto. Muuse lama shirin saraakiil, ciidan lalama shirin. Madaxweyne, maxaad ka rabtaa reerkan? Maxaad ka rabtaa? Kama soo qaad waa 242-kii shir aynu qabanay mid ka mid oo Xayaad ka dhacay. Maxaad ka rabtaa? Uga diray askari markaa. Waxaad ka rabtaa maxay tahay? Id ka daydayeysa qaar 2 sano ku gaari maysid. Sidaan haddaad ku socota 2 sano ku gaari mayside. Dee marka horeba meesha tale may ooline, ha iska luudaan islahaayaadna iska hurude. Dee sadigan dadkii isku toosinaya. Miyaad lulootay? Meeshaad ku lulootay dee walba adigii iska gami jiray. Miyaad lulootay madaxweyne? Adigii iska lumi jiray, xagganaad ku luntay Jigjiga Yar. Miyaad lulootay? Miyuu lulooday madaxweynuhu? Miyuu caajisay? Waa ka reeraa erariyanaye. Miyaad caajistay? Miyaad lulootay? Ma cid ku yar toostoosisaad doonaysaa oo energy ku gelisa sidii Muuse? Ma cid ku xiijisaad doonaysaa inaad reelahaagaa ku xiijiyo? Waabad hurudaaye, lagu toosin maaye. Inaad arsaambusa inaga daaya, inagu toosinine. Miyaad madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Waxaan kugu dhacay eed imika dadka ka daydaysaa maxay tahay? Waxaanaad sabaysta iyo Muuse iyo xilalka ka degay iyo reer kugu wareejiyey kursigii aad ka rabtaa maxay tahay? Miyaad luloota? Waa maxay gawaarida dhoodhoodhooshada dhe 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 gaari booliis? Waa maxay madaxweyne? Miyaad luloonaysaa? Reerkani nin afcad oo qaylinaya oo caddo guda laydhaa ma haystaan. Idaacad Liibaan laydhahdo meesha kasoo haysa ma haystaan. Reerkani rinjiyo ma xidhaan, baangado seefa ma haystaan. Reerkani hay-adda nafaqa ma haystaanoo bahladii intaa laleekaynu gela ku googoyn jirnay ma sitaan. Reerkani saambuuse iyo keeg iyo SBI baa la cabay. Maadaa lolooday markaa? Maadaa lolooday? Waa adiga buuq dalka ka dalbanaye. Madaxweynuhu malaa uu hurdaaye in la yartoosiyuu doonayay. Qayliyo siidhiyo soo qaata. Beritole subaxa siidhi waa soo qaata, dhuudhaa dhiidhaa dhuudhaa, odayga inoo toosiye. Anu wax kala garan maayo nin maadeerayaan anugu sheekadan waa dhabaa suqe, waxba ka garan maayo. Dhallinyarooy, aad baan idiin salaamaya.
Waxaan siinaya Cabdisamed, ha dhamayso. Cabdisamed oo dhamayso.
Caadilku iga soo dhex galay.
Dhamayso, dhamayso.
Caadilkuya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Deriga wuu ka yahay. Cabdisamed ha dhamayso, waa idin keenaya intii.
Caadilkaa iga soo dhex galay waaye. In horta dee annagu waxaan iminka hoga tusaalaynaynay uun inaan caburis iyo xadhig iyo cagajuglayn aan waxba ku hagaagin. Dee annagu xukuumaddii horaanu hayno, dee annagaa ku faa'iidi lahayn xadhig iyo cagajuglayn. Annagaa oran jirnay hala soo xidho, hala soo qabto, hebel baa hadlay, soo xidha, hebel kale hala soo xidho. Xukuumaddan annagaa ugu guulwadayn jirnay caynkaa, oran jirnay hebel hala soo qabto, waa caynkan, waa qarandumis, wa ma garanaysaa. Laakiin wuxuunbaa kaga fogaaday Muuse, waxba ugumay soo dhowaanin. Haddaanu taladaa haynana maalintaas si kaleanu arrinka u dhigi lahayn. Laakiinse Soomaalidu nin baa yidhi maalintan itaal hayeyna tala maan hayn, Aadan Galaydh buu ahaa. Maantoon itaal hayna talaan hayaa. Haddaba maantoo anigu aanan itaal hayin ayaan taladii hayaa. Ee taladaa xukuumadda waxaan leeyahay naga faa'iido qaado madaxweyne. Nimankaa deegaankaa Habarawal ka soo jeeda ku hor cararaya ele annagaa soo qabanayna, annagaa soo xidhayna, annagaa halkan ku dhufanayna. Wallaahi Habarawal way kaasii fogeynayaane kuu soo dhoweyn maayaan. Wallaahi cirkaasay Habarawal kaaga laalayaane soo dhoweyn maayaan. Anigu guddidii Garxajisa, guddi baasto ayaan xoghayn u ahaa. Suldaan Aadan Xasan oo suldaankayga ahaa, suldaankayga beesha Guyo ahaa. Dee Suldaan Daawidna waa kii nala joogay.
Waxba hal qof oo Garxajisaan soo qaban kari weyne, hal qof oo Garxajisa. Liibaan oo iska joogay Yurub oo aan suldaan ahayn heedhe ayaa laakiin Garxajis oo dhan watay. Liibaan ayaa Garxajis oo dhan dee wato, gacanta nagaga hayay. Annaguna laakiinse si aan dee dowladdu noo eryin ayuun baanu lahayn, annagaa soo qabanayna, annagaa soo xidhayna, annagaa halkan soo marnay. Wallay naga tagay, waxna maanaan soo marine. Dee iska waxay haydu ma garanaysaa guulwadayn. Haddaba kuwii sideedii guulwadayntayadii qaar naga sii guulwadayntii nagaga daran ayaan arkaa maanta oo halkaygii baradhaafiyey guulwadayntii aanu Muuse aanu abtida lahayn.
Adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeye,
Caadil.
Idinku aana qabataan oo Aadan Faaraxana qabta ee oo dadku ha qayliyaane, dee annagu baangadaanu sifaynay.
Liibaano, lafteyda anu laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiye.
Oo
Waan ogey, waan ogey.
Oo waxaan wax iyagu wax kalay ahaayeen.
Dee kuwanu ma idinku baangadaa sidateen, dee buuraa gelayseen, hubbaa sidateen, waxa doontaa samaynayseen, laakiin qoladan imka Habarawal dee keeg bay sitaan iyo sharaab bay ku cabayeen Maansoor.
Marka ma odayga meeshii ku gamaay markaa miya?
Dee waa tan la yaabanay, waa tan la yaabanay aan leeyahay, waar sideennii oo kale aynu hadday sidii Garxajis qoleyna Garxajis samayn jirtay oo kale qoladan marna samayn maayaane. Madaxweyne ka dhac ilaa iyo galabtaan lahaa, ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa daraad. Laakiinse dee waa layga hoos qaadinayay. Laakiinse Ilaahay baaba ku keeno, dee waad iiga marad kacday inaan cid lagu hayn karin caburaad iyo juuqa oran iyo ha hadlin, inaan cid lagu maamuli karin. Dee adaaba caaq ii caddeeyey.
Odaygu miyaanu ogeyn alla iduhu dhaqdaa dee? Waar odaygu miyaanu ogeyn qoladan laftoodu looday dhaqataay oo baangade waaweyn oo geela kuriska lagaga googooyo malaha oo luqunta lagu gagabiyo? Hor reerkani keeg bay odayga miyaan loo sheegin dee? Laakiin wuxuu goodu ka yimiyo waa.
Wallaahi waan la yaabanay. Dee maya, inuu waaqicii dhacay odaygu ururiyaan doonayay oo wax ku qaato uu dabeetana
Soo gaabi. Cabdisamed, soo gaabi, aan dadka la
Mirka
Gaabiyo aniguna su-aal Xilli dambe intan su-aal baa sii
Mirkaasaan kusoo gaabinaya. 30 second, 30 second baan, 30 second baan kusoo gaabinaya. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, caburin iyo goolwadayn iyo qadadac annagaa Muuse 7 sano kula shaqaynoo Garxajisa oo kugu barbar soconnay, waxbana waan ugu tari weyne, codna waan ugu keeni weyne, taageerana waan ugu keeni weyne.
Jirteen habeen baa Maalin baa waxaa la sameeyey 27 guddiya.
Beenu baan u sheegi jirnay.
Deetana habeen baan aniga Cira yaabnay, waxaanu samaynaanu garan weyne odayaasha.
Wallaahi waan la fadhiyey.
Aamiyo maalintii dambaan ku idhi ayaahay haa, bacadla iigu ballami, bacadlayaasha Muuse Cabdalle waxaad iigu ballamisaa sagaal macawisood iyo sagaal cumaamadood iyo sagaal koofiyadood iyo darsin xinaha garhka cas la mariyo. Odayaashan ilku ka daateen ee dooxa meelaha iska fadhfadhiya xayraamiinta ee gawaadhida reer miyiga ka soo dega ayaan koofiyad usoo wada xidhnay. Waa maalin Muuse shiriyey odayaashii Garxajis oo dhan oo madaxtooyada isugu yeeray, waaweynkii oo dhan. Odayaashii baan deetana idhi bajetkoodii de u dir, uu u diray. Meeshii baan soo fadhiisiiyey. Haddaanu nahay Garxajis, mid walba xamaamkaan geliyey, xabad shaamba xayraan u qaatay, wuu soo maydhay, wuu fadhiisiiyey dhag. Waayo Muuse dee xoogay soo urursaday Aadan Faarax iyo kooxdan dee iminka ninkan hadlaya iyo kooxdii baanu soo fadhiisinay. Markaan soo fadhiisiyey baa la yidhi alla Garxajisku badanaa. Maalintii dambe yidhi oo maantana ayaanu ka dhex hadalnaa. Markaasaan idhi warqad kaleynu qoraynay reer Boorama, reer Booramaan usoo qornay riboodkii waxna loogama qabanin intay Muuse dalka hayay. Kaa kale iyagiina intii in leeg baa loo soo maydhay oo bacadlayaashii hodheel dhan oo bacadlo dhan oo Muuse Cabdulle bartan ku leeyay suuqa Waaheen qaybta New Hargeysa la jaara ayaa noo qaabilsanaa inuu jumladda comaamada iyo koofiyadda keeno si aan shir saxaafadeedku Muuse habeennaba uga joogsanin. Odayaashan xaggeed ka keentaa bii oran jiray. Saan oran jiray adiguna kharashka diyaari, anigana odayaasha igu daa. Horta waa markay iigu darnay markii de waa berigii bilowga, weliba bilowgii hore, eeg bilowgii hore. Haddana saddex araboo qaad doonayaan kasoo dhex hadli jiray, haddana saddexa kishaa, haddana laba Habar Jecloo Burco ku xayraamay si loo yidhaahdo Muuse ummadii Somaliland oo dhani way nacda, si aanu shir saxaafadeed kuu joogsan. Bajad baa markaa noo furnaa 400 bishii, sanadkii 400,000 oo qaab ahaydun inaan 7-daa sano Muuse shir saxaafadeed ka joogsan. Markaa marmarka qaarkood waxaan iska soo dayday jirnay gabadh karadii lagu yareylay oo iska yara xayraansan oo ama maaragtay koleygeedii ka kacay. Saddex markaan soo helana iyaguna halkaasay ka hadli jireen. Horta siyaasadda waa iska caynkaa. Markay jin dagaagay tayna reer kacay oo bannaan u dareeray cidiba ma qaban karto. Jin dagaagay waa ta ugu iisisan, waa waxa ugu iisisan.
Intaan ayar telefoona wada dirun baan nin walba imisa lagu siiyo, ayar badankoodii waan kala baxay. Mid walba oo soo fadhiistay guddi baastaan ahayn balaayaa meesha la dhigtay. Nin marka hore waa lasoo karaysto, anaa wax karaysan jiray. Horta markaa hadday saaka Subeer waa lagu talagalaan cirre inay xijiyaan maalin walba 30 oday cimaamad loo xidhay, macawis loo xidhaya, waa 20 qof oo qurba joogo isku daro oo isku soo dardari jiray annagaba. Marka waxani wax sii weyn maahe, reerkani ugumabay talagelin ninkan inay ku buuqaan. Hadday cod ka rabana